Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha lixaad ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo lagu dooranayo hoggaanka cusub ee dalladaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelayay shirweynahani, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, siyaasiyiin iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha lixaad ee dalladda SONSAF. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wasiiradii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynaya inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay dalladan SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waanu ugu haynaa.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaan soo wadaa horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotee.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajaynaya inay idiin soo baxdo.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxda yahay ee baac mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsigii weli may gaadhin baac mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale si ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowladnimada.
Guna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada, siyaasiyiin, aqoon-yahano. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.